Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaad channelka Lii Live Media. Waxaad maanta naga daawanaysaan waxaa waaye, waxaan idin soo wadnaa muuqaal, hadduu Ilaah yiraahdo, aan rajeynayo inaad ku qanci doontiin. Video reaction, heesta reaction ka bixin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Heesta fanaanka qaaday iyo heesta waxay tahay dhammaan muuqaalkaa ku daawan doontaan. Laakiin inta ka horeysa waxaa rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida wacan ee mar walba aad nala socotaan. Beryahan dambe xoogaa yar videoyaal ma soo gelin, wax yar waa ka mashquulsaneen. Dadkan soo wacay ee na dhahay waa idinku xirannahay muuqaaladiini aawa, idinkan waa mahadsantihiin. 1001 jeer waxaa idin leenahay qalbiyadeena idinku helnaa. Heesta reactionka intaan u gudagelin, horta heesta magaceeda waxaa la lahaa Unsi. Muuqaaladeeda beryahan dhan waxay qabsatay social media qabsatay, hadhihin TikTok, meel walba oo YouTube ida reaction laga wada bixinayo. Waxa waaye social media dhan cuf ay ku noqotay Unsi. Waxaana qaaday Didi Naji, ninka ay dhahaan Didi Naji. Didi Naji horta waxa waaye fanaan fanaan dhala waaye. Fanaankaas waxaa dhalay Axmed Naaji Sacad. Waxa waaye fanaan weyn oo qaranka Soomaaliyeed asna aada loo wada yaqaano waaye. Heesa badan oo la yaqaano macruuf ee walow aan hadda heesiisa kore si fiican u xasuusan, laakiin fanaan fanaan dhala waa ninkaas. Fanaan fanaan dhala inuu yahay wuxuu ku sheegay heestan. Heestan waxa waaye caadi ma ahan, way kaa qosline, waa waqtiga ku qaadane, waa ku boojoobe, hees aan caadi ahayn waaye. Xitaa waxyaabo qaar oo waxaa ku jiro oo funny ah ku jiro. Waxaa kasii daran, maxay ahayd, ha heesiis ugu horeysa maaha Didi Naji, heesa badan oo hor u qaadaa jiro, Shoobta oo kale, Fenyo miya, heesa badan oo hor u qaadaa jiro YouTube ugu jiray. Waxa waaye fanaan waqti soo qaata waa asne. Muuqaalka heestaa daari doona hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Nala socda marka, indhihiina le iyo attentionkiina inta soo inta keena inta. War uunsi ma ii shidido oo dhaha waa ku uunsa la. Ana hadda waxaa taaganaha marka heesta ma ii shidido ya waa dhegaysan lahaa. Nala socda. Unsi waa ku uunsa lahaa. Waxaa fiicnaa leed fooxa ma ii shidido markuu dhaho waan ku farxi lahaa, inuu dhaho fooxa ma ii shidido waan ku farxi lahaa. Waa sii soconaynaa. Waa ku uunsa lahaa. Ar ushid maskiinka. Wuxuu dhahay unsi ma ii shidido waa ku uunsan lahaa. Wuxuu tahay unsiga ii shid waa ku uunsan lahaa. Fooxa ma ii shidido. Foox waxaa lahaa Soomaalida koonfurta badanaa foox ma u taqaan, luwaan ay u taqaanaa. Luwaan, luwaanta ma ii shidid, geed yar oo guryaha iidan lagu carfiyo. Unsiga sidoo kale asna guryaha lagu carfiyaa badanaa, dumarka isku carfiyo. Ninkan wuxuu taagan marka unsi ma ii shidido waa ku uunsan lahaa. Sidoo kale wuxuu taagan yahay fooxa ama luwaanta ma ii shidid iidane waa ku uunsan lahaa. Wuxuu ka leeyahay kuusaney nabadaas. Wuxuu leeyahay waa daawanayna, ku naqanaynaa hal mar intaas. Hadda wuxuu leeyahay fiicaney firashka shid, aqalka ku shid, meel walba ku shidoo taagan, uunsiga le noo shid, anaga dhan nabada shid, waxaa dhan shidoo ka dhigay, caadi maaha. Waa sii soconaynaa. Halahoo raabro keen haddana. Halahan atriishada heesta jilayso see dhexda ka yeelayso ee dheheyso aa ka helo waa kusoo celinaa. Halaha yar oo raabka ee atriishada caadi maaha. Shidido shidido ushid. Ninkaan caraf jecel ah waxa uu soo tiri dhan wuxuu dhahaa cadarey caraf badne, cuudka udgoon badane, udgoon, caraf, cuud, cadar, kulli waxa waaye wax carfaya leewaay. Gabadha waxa waaye abaana uu qabeeyey, laakiin wuxuu sheegayo dhan caraf lee wada waaye. Caraftu aada u jecela, uunsi, foox waa isku wada daray. La'aanta abaar iyo Halahaanaa rabaa wax inaa idinka dhaho, laakiin waa dhamaystirnayna, sug. Wuxuu dhahay la'aanta abaar iye ani adi markii ka hele camal oo dhahay la'aanta abaar iye, mafahansantiin? La'aanta abaar waaye camal iye micnaha waxa waaye afkan badanaa waxaa loogu hadlaa Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marko Baraaw, meelahaas meel u dhow saa qiyaasayo waa maqlay. Iye wuxuu ka wadaa waaye camal, la'aanta abaar iye, la'aanta abaar waaye, ani marka adi ku helane jeceelaan laazimay oo leeyahay la'aanta abaar iye. Haa, erey kale waa kana lamadaana mataana ine. Haddii af Soomaaliya caadiga waxa waaye lahjadan way jirtaa, badanaa waxaa loogu hadlaa Shabeellada Hoose, Baraaw, marka meelahaas meel ka dhadhow ama meelahaasa loogu hadlaa. Hadda wuxuu dhahaa labadaana mataana ine, ani mataanaa nahay camal, ine nahay iye, la'aanta abaar iye, la'aanta abaar waaye, inayna waxa waaye mataanaa nahay oo kale, labadaana mataana ine. Caadi maaha heesta, lahjada caadiga, lahjadan waa wax badan ay isugu jirtaa, halahoo yar oo cajiib ahna waa ku jirtaa.
Wixii shidan adiga ka shidan, shaqar hadal shaqadena ma eh shirshir mana moga ina shoodneeshe.
Atriishada caadi ma aha si wax loo walaaqooyo xurbi camal, laakiin waxay ku ficnaan lahayd xoogaa yar in jir yar leedahay oo cayilinta camal ay kusata. Cayil zaaidna maahan, laakiin wax yar wax indhaha ay qabanayaan. Dheesheeda okay waa, laakiin indhaha ma qabanayaan. Wax kaa duwaa fabusi maho, way isdaalinaysaa, way iswalaaqaysaa, laakiin wax yar waxay ka hadloosa indhaha ma qabanayaan. Okay, waa sii soconaynaa. U shitee, goormee u shidee? Gacmaha warwareejina u shid. Waa ku uusan lahaa fooxa haa, maanta dhan ma ii shidido, ma ii shidido wuxuu ku hayo waa loo soo shiday saaxiibkaa. Uunsi ma ii shidido, fooxa ma ii shidido wuxuu ku hayo, ugu dambeyn waa loo soo shiday. Haye, waa loo soo shido wallah. Halahan halay iidan aari waayo. Halahan waxaa ku jirto halo oo Jamaican camal loo ciyaarayo iyo Mexican iyo dadkaas muusigoodan waa la garaacaa. Muusigan horta absolutely music Soomaali maaha, ciyaartan sidoo kale. Halahan okay waay, way fiican tahay. Waxaa fiicnaan lahayd ereyo oo Mexican ama Jamaican inuu soo qaato meesha muusiga iyo dheesha eego saas ka tahay. Shareero, shareero micnaha tiimka u garaacayo waaye, saa qiyaasa shareero tiim oo heesaha tumo inay yihiin. Okay, waa soconaynaa. Gurbaanaa la garaacoyaa, gitaar. Muxuu dhahay? Aan hadalkaa hobi waayey. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa hadalkaaga haddii aan waayo, lahjadii waayo weligaa. Hadalkaa hobi waaye, hadalkaaga haddii aan waayo waa micnaha habeenkaas ma hurdaayo. Wuxuu dhahay hadalkaa hobi waaye, habeenkaas ma hurdaawe, ma hurdaayo meesha laga dhahayo waaye. Xabadkaa isoo saare, hebedkaa isoo saare, si kale u dhahaa, laakiin si sax waxa waaye lahjada caadiga Soomaaliya macruufta, xabadkaa isoo saar. Okay, waa soconaynaa. Inay dhamaatay umuuqataa. Wuxuu leeyahay xareed dahab la moodiyey, xareed dahab la moodaawe uu leeyahay, laakiin waxaa waaye xareed dahab la moodiyey, xareed dahab la moodiyey. Waa dhamaatay heesta Didi Naaji. Muuqaalka taas kusoo gabagabeynaynaa. Waxyaabaha aan rabno inaan ugu hadalno waxaa waaye marka okay, waa mahadsantihiin. Heesta waa dhameysanay, saa u dhegeysateen waa mahadsantihiin. Hees haddii aad fahanteen oo wax un ka fahanteen sida reactionka aan ugu bixinay, waxaa idinka codsan lahaa wixii aad fahanteen inaa hoos commentiga aad kusoo qortaan, aan ereygaas waa fahmay, waan la dhacay. Okay, haddii aadan fahmin waxyaabaha aadan fahmin oo heesta ku jiro, waxaa idinka codsan lahaa in commentiga hoos aad kusoo qortaan ereygaas ma fahmin oo kale, fanaanka muxuu ka wadaa, adiga reactionka bixinaya maxaa ka wadaa. Si kastay ahaataba muuqaalka rabaa inaan soo gabagabay. Waa kumahadsantihiin sida wacan aa u daawateen. Haddii aad jeceshihiin in mar walbo reaction aan idin soo gudbino oo heesa aan idinka bixino, nambaradeena meeshay saaran yihiin. Linkiga hoos waxaa soo dhigi doona Instagramkayga hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Wixii aad jeceshiin waa igu soo diri kartiin ani ahaan. Si guud ahna tiimka nambarado meeshay wada saaran yihiin. Wixii aad jeceshihiin, haddii aad rabtiin inaad fikir nala wadaagtiin, talooyin inaa idin siin haddii aad jeceshihiin, haddii aad jeceshahay in wax un aad nagu darsato oo fikir ah, wax kale kama hadlaya, fikir keliya u baahana maanta anaga oo fikir ah, meesha nambarada saaran yihiin, linkiga Instagramkeygana waa kaya. Si walba aad waxaan idin leeyahay, muuqaal gabagaba ayuu joogaa. Waa mahadsantihiin saa u daawateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.